Wallaahi waa waxaan la yaabnay arrintaasi. Wax nin mas-uul ku hadlo ma aha. Hadalladu ku hadlay hadalla aada looga yaqiiqsooday ahaayeen. Wuxuu yidhi awalba xoolaha iyagay cunayeene ciidanka qaranku, waxaad moodaa xoolo isagu reerkoodu leeyahay buu u hadlay. Nin mas-uula uma hadlin. Waanwaantii socotay iyo nabadayntii odayaashu wadeen wixii oo dhabarku ku dhuftay. De waxaa la yidhi daayeer dhixi waaye xaraar buu haystaa, isku hadlayn buu ka qabaa in adeerkiisa madaxweynaha baan u malaynaya anugu. Ciidankii qaranka iyo qabaa'ilka waddankaba dhaawac weyn iyo kala tag buu geystay. Waxaa ka daran ciidanka, ciidanku waa wax dambe, ciidanka waxaa ka horreeya ummadii meesha wada lahayd buu kala kaxeeyey. Marka ciidankana dee horuba u kala diray. Dhibaatooyin fara badanna halkuu leeyahay caaraa geystay. Dee dembigaa waa in isaga lagu qaadaa, dadku Sool iyo Sanaag ku laayay, ila isagaa mas-uul ahaa qarinayay. Hadday arrintaasi jirto isagaa dembiilaa. Awalba horaan ugu sheegnay inuu dadka ku laayo ciidanka qaranku dhulka kan. Ninka markuu qabtay inuu qisaasay miyuu qabtayba? Waa ciidan dada gobolka Sanaag bar haystee, waa nacasnimo. Waa taliya ku hadla maba aha de. Ninka markuu soo qabto ha qisaaso, maxkamad ha geysto. Laakiin nin ciidan haysto, jabhadoo daldal haysta oo buurihii ilaa maydh iyo badii haysta, uu kuleeyahay hala qisaaso, de waa iska hadal. De waxaa la gudboo ninkan inuu xidho, iska daa xilka qaadisa, intuu xilka ka qaado inuu xidho. Waa beer mas-uul inuu hadlaba maaha, ma siyaasiba, waa taliye ciidana inuu arrimaha ciidamada ku ekaaday. Hadalkan waxaa looga arkaa awalba wixii aanu sheegi jirnay la maqli waayey buu caddeeyey. Gobollada bariga waxaa looga arkaa inuu u haysto Nuux Taani ciidanka qaranka iyo hantida ummadda iyo lacagta cashuurta hanti reerkoodu leeyahay buu haystaa. Damaanu qorina waaba sheegnay ciidanka qaranku waa anagii hore u sheegnay inuu gobolka Sool xaalad emergency ku haysto, qofkii la doono Laascaanood lagu joogto, ciidanka qarankuna joogto. Hadda waad og tahay oo maalin shanaad Laascaanood ayaa xabad ciidanka qaranku intuu soo galay dad mudaaharaadaya la dhacay oo 6 nin lagu dhaawacay. Labana ay ciidanka qaranku wiigii ka horreeyay Laascaanood ku dileen aan la isweydiin. Halkan dadka ciidanka qaranku waa iska laayaa, cidi maxkamad ma saarto, lama eego.
In arrinkaas
Nuux Taani baana ka mas-uulay iyo taliyaha kale booliiska. Been waa been. Ciidanka booliiska ayaa Laascaanood 2 nin ku dilay oo aan waxay galabsadeen jirin mid nin xidhan oo stationka Laascaanood joogaa dhagax ciidanka booliiska.
Aad iyo aad.
Puntlandna ka dambeyn waa dad caadi oo waxay ka cabanayeen dadka la laayay, dabeedna inta technical la soo geliyey baa xabad lala dhacay.